Shaxdan wallaahi Miss World maskaxdeeda kuma socoto, Daahir Cali soo maskaxdiisa weeye, laakiin intaa haddaa fahmi weyda adiga, insha Allah Ilaahay ku fahansiiye baa ku leeyahay. Tan labaadna, Ilaahay caqliga dooni b Allah ku siiyo, booga caliya caqligaas Allah ku geliyo.
Waa nin raga, waa nin raga anigu.
Markii ay kala tagaan baa Meel intuu soo fadhiistay wuxuu leeyahay, yacni aniga waa gabadhaydii hore, waa saaxiibaday, waa walaashay, waxba mataqaanaa uma qabo.
Maxay ahaydey?
Adigina qori gaashaan bay kaa dhiganaysaa, ana iisoo kaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, si kastoo warkayga iyo waxaashaydiba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii horeyd soo boqota, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogatana, fadlan maam inaad kubanta caafimaad qaba, wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Abbabaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa si weyn loogu hadalhayay hadalhaynta Huda Amuun iyo weliba asaygeedii hore Sharmaarke, kuwaasoo cay iyo aflagaada isu marinayay baraha bulshada. Markii ay isku dhaceen Mrs World iyo weliba Daahir Cali iso, Huda Amuun ayaa isaguna waxa uu lasoo saftay Mrs World, halkaasoo weliba cay, aflagaado iyo weliba hadalla aan wanaagsanayn uu kula dhaqmay. Haddaba Huda Amuun ayaa u sheegtay inay u rajaynayso kheyr iyo barwaaqo iyo weliba inuu jiro oo weliba cadowga uunu u jabin, sida iyadoo hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay waxyaabo badan oo ay tabanaysay caydii iyo aflagaadadii uu baraha bulshada u soo marinayay Sharmaarke. Sayga iyo weliba dadnimada Huda Amuun ayaa ahayd midaan geed qarinayn, taasoo oo weliba bogaadin iyo weliba hambalyaha wadaba marisay saygeedii hore, iyadoo oo sheegtay dad iyagu aanu ishayno ma ahayn haddii soo raacdo, balse ubad iyo awlaal iyo wada dhalasha ayaa inaga dhexeeya. Haddii uu calafkeenu dhammaaday, ma aha inay wada dhalashadii iyo weliba carruurtayna soo haynayna meesha ay ka baxeen. Waa inaad u tudhaa afkaaga. Haddii aad caanimo ah raadinaysana, in caaninimada ah waad haysataa oo kugu filan. Inta anigay taqaanaa, adigana way ku taqaanaa, way sida hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay waxyaabaha aada wado inaanay ahayn wax munaasiba, weliba qof mas-uula uu ku hadlo. Waxaynu nahay dad wada dhashay, welibana waxaa tahay aabbo ubadkiisii aan hayo. Sidoo kale waxay tiri ubad kale ayaan hayaa, oo weliba markaa ninka kale carruurtiisa la soo caayana baraha bulshada soo gala isagoo difaacaya carruurtiisa, aanu u ogolayna eeda iyo cambaareyn iyo waxyaabo kale in lagu dhaho, balse adigu intaba oo gees martay wada dhalashadii iyo weliba carruurtii awlaadii aan ku hayayba, laakiin waa lagu isticmaalay dadyow kale oo weliba aanu ishayna ayaadiisoo atuunba raacday. Huda Amuun oo weliba hadalladeeda hufan ee weliba wanaagga, kalgacaylka iyo weliba wada dhalashada iyo soomaalinimada iyo bilaadantinimadiiba ay ku weyn tahay aada wada maqlaysee, taasoo ay sheegtay gebi ahaanba inay mar walba uu kor ahaado. Waxay tiri magacaaga ayaa sarreeyay, balse hoos ha isu dhigi, waa sida hadalka u dhigtay. Isaygeedii hore calafka uu kala dhammaaday ayay Huda Amuun gebi ahaanba waxay u bogaadinaysaa sidii laba qof oo wada nool. Haddaba kartida iyo weliba hufnaanta ku jirta Huda Amuun ayaan ahayn mid geed lagu qarin karo ama weliba ay dad kale ay dadi karaan. Haddaba wanaagga iyo kalgacaylka ayaa ah mid loo dhashay iyo weliba garashada caqliga taamka ah ee bini-aadanka Ilaahay ugu deeqee. Huda Amuun oo boqolaal qof kor u dhaaftay ayaa weliba sheegaysay inaanay ahayn waxyaabaha Sharmaarka ku dhaqmaya waxaan munaasib ahayn. Haddaba waxay sheegtay inay dadyowga kale isku soo sheex saarayso ay ka dayso, welibana waxa ay tidhi waxaa tahay qof magac leh, hoos ay isu dhigin, balse waxyaabaha ku tiri guteen tahay baraha bulshada iyo cid aan ishayno toonna ha i soo raacin, weliba iyadoo hadalkeeda ku adkay.